Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 41aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriin Wadakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Halkan sheekhu masale wuxuu ka hadlayaa, uu yidhi: amhila tubayinu xaqiiqata addunya, addunya maa laha wamaa calayha, adduunyada iyo sida loo cabiro, adduunyada sida loo rabo in looga faa'iideysto, iyo adduunyada sida loo rabo inaynan kula tegin oon ayna ku baadiyeynin oo dhaldhalaalkeeda aan lagu kadsoomin, iyo amhila uu soo qaaday iyo tusaalooyin cajab badan uu keenay sheekhu. Wuxuu yihi miithaallo uu keenay waxaa ka mid ah: muhilat addunya bimanaamin waalcayshu fiiha bilxulumi waalmowtu bilyaqda. Wuxuu yihi adduunka waxaa lagu miithaaliyey manaam, waa riyo, waa riyo oo kale, mathalan qof riyoonayo oo riyadii ku dhex jira. Marka adduunyada markaa waxay tahay dhe riyadii buu ka dhigay, waa wax lagu riyoodo oo kale. Walcayshu fiiha, nolosha dhexdeeda lagu noolaadaana waa qarow oo kale, qof qarwaaya. Waalmowtu bilyaqda, dhimashadaada dhimanna waa soo toosidii. Marka u fiirso, bimanaa waxa weye si adduunku kuu mashquulinayo, sidayna waxba u ogeyn, sida loo dhex ordaayo, sida loo mashquulsan yahay. Maalintii uun lagu soo qabto unbuu qofku indhaha kala qaadaya, markaasuu noqonaya sidii qof soo toosay oo kale. Mithaal kale wuxuu yihi: muhilat bimasraca waalcamalu fiiha bilbadri waalxasaadu yowma almicaad. Adduunyada waxaa lagu miithaaliyey masraca. Masraca waa beer, u fiirso, beer weeye, waa adduunkii. Waalcamalu fiihaa, ee adduunkii oo dhexdiisii lagu shaqaystana, camalkiina waa abuurka wey, waa beer la abuurayo. Walxasaad, goynta markii beertaa la abuuray la goosanna, maalinta qiyaama la arki doona, waa maalinta qiyaama imaatinkeeda. Marka maalintaasaa yowma alqiyaamati yukramu lmar'u, yani ama waa maalinta qofka la karaameynayo ama qofka la ihaaneynayo wey. Mithaal kale wuxuu keenay: muhilat bixayati naacimati almalmas xasanati allown darbatuha almowt. Waxaa kaloo lagu mithaaliyey inay adduunyadu tahay sida xaye, waa mas oo kale, sibsib ah oo midabkiisu wanaagsan yahay oo taabashadiisu sahlan tahay. Waa waxa lagu mithaalaya adduunku, yani wax iska qurux badan oo rasuulka ilan tilmaamay sala allahu alay wasalam, xulwatun khadira buuri, wayna macaan tahay, guriga maridiisana adduunyadu way ku macaan tahay, indhahana waa cagaar oo waa waxayna ka soo jeedsanayn, waa laba shay oo la jecel yahay baa layidhi. Laakiin abeesada ama maskaas taabashadiisu iska macaan tahay oo iska jilcan oo sibsibka ah oo loonkiisa midabkiisu fiican yahay, qaniinyadeedu iyo waa moodkiiyo geerida. Marka geeridii baa ku imanaysa. Waxaa yacni wanaagsanaa, indhaha u fiicnaa, hunguriga u fiicnaa, u dhex jirtay, geerida unbaa hal mar qofka lasoo qaba. Mithaal kale wuxuu keenay sheekhu, wuxuu yihi: wamuhilat bitacaamin masmuum. Waxaa lagu mithaaliyey oo kale adduunyadii cunto la sumeeyey, ladiidi tacmi, oo aada u macaan, tayibi raa'ixa, carafna ay ka soo baxayso. Man tanaawala minhu qadra xaajatii, ruuxa inta uu u baahan yahay keliya ka qaata cuntada, kaana fiihi shifaauh, waxaa ahaanay wuu ku caafimaad buu ka helayaa. Waman zaada calaa xaajatihi kaana fiihi xadfu, qofka ka ziyaadiya intii loogu talagalayna wuu ku dhimanayaa. Ha cuntadaas tacaam la sumeeyey oo macaan oo caraf leh oo qofkii ka qaata qadra xaajatii buu yidhi uu ka helayo shifaa, uu ka helayo caafimaad, qofkii ee badsadana waa ku dhimanaya. Wamuthilad, mithaal kaloo haddana keenay, wuxuu yihi adduunyadii waxaa lagu mithaalay biimra'atin min aqbaxi nnisaa. Waa mithaalka uu sheekhu keenay, haweeney ee dumarka ugu suuro xun ah, yani ugu qof aada dumaraho, wuxuu yihi u fool xun oo laakiin indha shareeratay oo indhaha dadatay, oo dee qofku markuu iska indha shareeran yahay oo niqaabkii la qaato, ummaddu waa un isku wada mid. Markay dadku arkaanna ummaddu ay ku fidnoobi buu yihi haweeneyda gabadha taagan ee dheer ee quruxda badan ee fulaanka uu qof waliba isleeyahay mathalan. Marka markii lagu fidnoobo dadkii, tadcu nnaasa ilaa manziliha, haweeneydaasi wuxuu yihi gurigeeda ayay dadka ugu yeedhaysaa, gurigeeda ayay dadka ugu wacaysaa.
Markay ajiibaan oo yeelaanna waxay u soo faydaysaa mandarkeedii, muuqaalkeedii dhabta ahaa bay tusaysaa oo foosh xuma. Waa adduunyadii waxau rabo inuu kuu suureeyo. Wayna gowracaysaayoo mindiye ay haysatay ku gowracaysaa, waxayna ku tuuraysaa meel ee god abay ku ridaysaa. Waxaa lagu dhibay buuri oo lagu salliday oon daynaynin cushaaqda kuwa rabo oo jecel baa yan haweeneyda saasabayna haddana dayn maayaan kuwa jecel, qadiiman wa xadiidan. Waxaa la yaab la buuri inay arkayaan walaalahoodii ka horreeyey inay dishay oo dhulka ku lagaday, wamaca daalika iyaguna way ku tartamayaan oo way isku dilayaan buuri. Waa adduunyo sida laysugu dilaayo. Ayib, halkaasuu aayad qur'aan wuxuu yihi: wasakantum, u fiirsa aayadda, sakantum fi masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamthaal. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waxaan idin dejinay guryihii kuwii dulmiyey oo shirkiga iyo xumaanta iyo naftooda dulmiyey. Marka waxaana idin caddaatay sida loo galay iyo waxa lagu sameeyey, mana ay waansamaysaan. Marka amhilada Ilaahay iyo mithaalka uu Rabbi keenay baa cajab badan. Amhiladaasaynu arki doonaa, wallahu aclam.